Clear weye, korna u hadal.
Hahi. Ahlan wa sahlan. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Jarmalka. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Waxaan ahay madaxa hay-adda samafalka ee Somcare Germany, aabbaha afar caruura, muddo dheerna ku nool waddankan Jarmalka. Waxaan maanta jeclaystay inaan mujtamaca Soomaaliyeed ee dalkan Jarmalka ku dhaqan usoo gudbiyo talooyin la xiriira cudurka saf mareenka ah ee coronavirus. Sida aada la wada socotaan, cudurka COVID-19 ayaa dalkan Jarmalka si laba lixaadsaday. Waxay dowladduna qaaday tallaabooyin ay ku xakameynayso amaba uga hortegayso faafitaankiisa. Dad badan ayaa waxaa soo wajahay cabsi la xiriirta caafimaadkooda, qoyskooda iyo kalsoonida shaqadooda. Arrimaha faafitaanka cudurka, xanibaadda dowladdu ay ku soo rogtay bulshada ayaa iyaguna yeeshay saameyn bulsho, waxaana sare u kacay isku dhaca qoyska, sida caruurta iyo waalidka ama lamaanaha dhexdooda. Si haddaba saameynta bulsho iyo mushkiladaha qoyska looga hortago, waxaa tala ahaan aan usoo jeedinayaa aabbaha Soomaaliyeed ee waddankan Jarmalka ku dhaqan in uu xilligan adag isi saaro mas-uuliyad gaar ah, isaga oo iska ilaalinaya dareenka qalafsan, isla markaana u dhabar adeygaya xaaladdan, iyo inuu qoyskiisa si wada jira uga wada hadlo, ugala hadlo dhibaatooyinka soo wajaha, isaga oo ka talagelinaya sidoo kale ubadkiisa. Waxaa kale oo muhiim ah in la ogaado in waddankan Jarmalka la mamnuucay in ubadka la garaaco, iyadoo loola jeedo tarbiyadeyn. Sidoo kale waxaa iyana muhiim ah marka ay qoyska mushkilada ka dhex dhacdo in ay dalkan Jarmalka ka dhisan yihiin ilaa xarumo gaaraya 1000, kuwaasi oo qoysaska ka caawiya arrimaha barbaarinta iyo xalinta mushkiladaha qoyska. Si aad u haddii aad jeceshahay inaad macluumaad intaas dheer hesho ama caawimaad dhanka mushkiladaha qoyska hesho, waxaad la xiriiri karaysaa ciwaankan hoos ku qoran. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa dhegaysigiina, waxaana idin rajaynayaa caafimaad wanaagsan.